Qolada iyada iminka Sacad Muuse way istaakfiruleystaan. Ilaahay ninkaa gafkaan ku gafnay een odhan jiray waa Soomaali weyn naga dhaaf bay yidhahdeen. Haddaba wallaahi waa ninkaa waynu ku gafnay, isagaa ka fiicnaa kuwii hore. Weliga iyaba sidaan maanaan moodin qadiyadda. Sacad Muuse yidhahdeen. Marka maxay odhanayaan? Qadiyaddii waxay arkeen geed walba inuu fuulayo. 190 wadamo warqad u qoray baa horta wax ka weyn ba aanay jirin. Anu intii doorasho dhacaysa tan baan guulaystay, tan Ciro uu ku guulaystay unbaan intii kale waa laga guulaysanay. Aniga kule dhulgariiray ba ahaayeenba laba ka mid. Marka waa laiga guulaysanay. Maanta markaan guulaystay markaa in dee maxay ahayd marka ayagu iminka dembiga Ilaah dembiga aan ka gallay Ciro naga dhaaf bay yidhahdeen dadka iyagu xaafadda yadan. Waxayna iska dhigaan inay Somaliland ka jecel yihiin dadka kale iyo iyagu iska dhigaan. Marka iyagii imika way ku qanceen Ciro 100%.
Tabadleeda.
100%. Hadduu soo dhigto maanta hal nin oo Sacad Muuse ka baydhay wallahi inaanu jirin, hal qof inaanu jirin. Marka waxa weeyaan qadiyaddii baa ii nool, way ii noosha qadiyadda ani wax kasta igala weyn. Haddii iminka Burco la qabsado qadiyaddu ay sax tahay, weli anu waa noola. Hadda wallah haddii Burco la qabsado, Ceergaabo la qabsado, qadiyaddu ay nooshay, laakiin anu waa noola. Boorama la qabsado, Gabiley la qabsado, Gabiley la qabsado, soo baxday dee tiwata ninka diblomaasiga ah.
Maxaa
Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin adag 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 uu ku dhiirsaday, geesinimo la yaab leh uu sameeyey weeye.
Arrinta Israa'iil.
Arrinta Israa'iil wax badanna way inoo furfuraysaa, wax badan waxyeeladeeda way wadataa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la doortay oo muddo 7 sano ah aad garabkiisa ahayd oo aad dee rag dhisii ka mid ahayd. Intaa wuxuu ku kahayna amba waxa khaldo amba dee marka hore waxun baa toosinaysa saad sheegtay. Sanadkaa dhowrkaa badan xog ku hayo maad hadal, maxaa ku aamusiyey Cali? Dad badan waxay leeyihiin odayga Cali dee si gaara looga warhaya.
Horta anu intii doorasho dhacaysa tan baan guulaystay, tan Ciro uu ku guulaystay unbaan intii kale waa laga guulaysanay. Aniga kule dhulgariiray ba ahaayeenba laba ka mid. Marka waa laiga guulaysanay. Maanta markaan guulaystay markaa in dee maxay ahayd anu hadda xisbiga Wadani maan ahayn, laakiin dhisma nin Cira Ciro maan dhisay anu.
Ciro dhisiisa, ha.
Marka qof dhisidiisa dee xisbiga dhisidiisana way noqonaysaa, dhismaha Ciro xisbiga dhisidiisana way noqonaysaa. Marka dee marka qofka marka waxaaban ogaaday dadkii dowladaha dhisi jiray waxay u aamusi jireen waxaa qabanaya dhismihii hore, hadalladoodii horaa qabanaysa. Marka haddii markiiba ku kacaan oo waxay noqonaysaa dee nin wuxuu noqonayaa fududaaday buu noqonayaa. Inkastoona marka inta aan lahayn waxaasa Ciro lagu dhaliili karaayo waxyaalaan ka cadhoon jiray dee aan wax qadiyadan ka cadhoon jiray, wax qadiyadda ah waana ku yidhi wax qadiyaddu baan ka cadhoon jiray. Qadiyaddii waxa weeyaan ciidankii barigana wuu qarameeyey, si fiican buu qarameeyey. Waa kii Ceergaabana tegey, salaadiintii, ugaaskii Gadabuursiyey, suldaankii isu keenay dee si maamuus weyn oo caalami ah dee sameeyey. Oo halkii Ciro arrintii kusoo ku nabadeeyey Ceergaabo. Waxaaba intaa dheerna inuu maxay ahayday isagu ku dhiiraday inuu ictiraaf qoladaasoo ictiraaf noogu jaboohday uu ka qaato oo uu u yidhaaho warqaduhu qoray markii laga soo jawaabay, qoladii ka soo jawaabtay uu ka baqi waayo, ku dhac buu yeeshay. Marka dee taasina irrido cusub bay inoo furtay. Caalamkii oo dhan bay qoladii ka kambeyn garaynaysa, warqad walbana way hayaan qoladan maxay Israa'iiliyiintu, warqad walba adduunka meeshii lagu qoray iyaga xaween bay ka ahaayeen ama facilitator ama chair bayba ka ahaayeen. Urur waxaan jireed maqashay OAUA, Arab League, Muslim League, UN League, EU League, kulli.
Israa'iishu way joogtaa waad leedahay.
Israa'iishu Ama waa facilitator ama waa xogeyn ama kulli waxaas oo dhan waxbay ka tahay. Waa ururka, waa dadka adduunyada saa ugu dhex jiro. Warqad walba la inaga qoray waa kuwa soo saartay. Tii 60kii Maraykanku inagu ictiraafay, tii 60kii Ruushku inagu ictiraafay, tii 60kii Etoobiya inagu ictiraafay, kulli way soo saareen. Lix shantii cishadii xogeyntii madaxweynahay ku jiraan UN. Marka qolaha waxaanu la saaxiibnay facilitators howlaha adduunyada. Waa ka shir kastoo caalami ah, kii maxay ahayd labadii shir hore Imaaraadka, kii horeba iyagaa inoogu yeedhay, iyaga hoosta kaga jira Imaaraadka. Imaaraadka waa saaxiibka ugu dhow Israa'iil ee bariga dhexe. Kii kale ee Davos ee Swiss, maxaa la odhan jiray, Switzerland soomayn, Sweden, Switzerland.
Switzerland.
Waa iyaga facilitator ka ahaa ilaa madaxweynahoodii baa tegay, ilaa kan dambe iminka lagu tagay Maraykanka iyagaa maxay ahayd waxaasoo dhan waa hawle iyagu qabtay. UN intay soo dhigayaan ugu dambeyn kan OAU maalinta dhood iyagaa ku dhex jiray, OAU ku dhex jiray, iyagaa geeyey howla iyagaa markaas gurmad Turkiya oo Masaray balaayada meesha ordaysa, waxaasoo dhan iyagaa ka xoog badan, kaga xoog badan meel kasta. Marka Cirro ninkaas waxaasoo dhan nin baa igu oran jiray, Cirro waa nin capacity weyn, waa nin capacity weyn, capacity weyn oo sidan la moodayo ma aha buu igu oran jiray. Iskulaas ahaan jireen oo Faysal Madoobe la odhan jiray.
Aad u capacity weyn buu oran jiray, sida aad moodaysaan oo dhanba ma aha. Way soo baxday dee tiwata ninka diblomaasiga ah. Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin adag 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 uu ku dhiirsaday, geesinimo la yaab leh uu sameeyey weeye.
Arrinta Israa'iil.
Arrinta Israa'iil wax badanna way inoo furfuraysaa, wax badan waxyeeladeeda way wadataa. Ilahay waxyeeladeeda ha inaga xijaabo. Wax kastaba waxyeelana way leeyihin. Cuntada haddaad ka dherigto waxyeelana way leedahay, haddaad cuntada ka dherigtid bay waxyeelo leedahay. Oo waxaa lagu yidhi waa ka yaray saddex meelood meel, laba meelood caloosha ka meel wax kale u reeb. Wax kastoo wanaagsan waxyeelo leeyihin. Marka waxyeeladeedana Ilaahay ha inaga shartiro, sharkeeda Ilaahay ha inaga xijaabo. Wanaageeduna waaba kaan arkayna dee caalamkii meel kasta Soomaaliya baa Soomaaliya waraaqeyna meel kasta warqadan OAU du qortay ee 2006 lasoo qortay 2000 la qoray 2006 fact finding mission baa la odhan jiray. Yaa soo saaray? Way qariyeen. OAU waa laga saaray ilaa xogeyaha dhan waa laga saaray, iyaga hayo soo dhigay. OAU imika hor taalla. Sababtan maa qadiyadda Somaliland aan tiraahayn hal la ictiraafo OAU soo mission OAU missionkaas waxay yidhahan hal la ictiraafo Somaliland, xaq bay u leedahay. Xagee laga mari bal waaye? Ethiopia hor taalla, Kenya hor taalla, oo mission kale looma dirhaa oo kaan baa loo dirhaa. Kiina muxuu yidhi? Hal la ictiraafo. Maxaa geebad maxaa waaba xaqde. Marka waxaas oo dhan iyadaa qabanaysa, minagana qabanayna haysta. Marka waxaan kuu sheegayaa waa qolo xariifiinaan la saaxiibnay.
Israa'iishu.
Waa qolo xarfaana gawdhe, qolo xarfaana.
Way Cali, marka laga tago arrimaha dibadda iyo ictiraafka madaxweyne Cirro keenay aad ku ammaantay, arrimaha gudaha dadku si badan baa u dhalinaya, hadday xukuumaddiisa iyo xulashiisa noqoto iyo hadday noqoto arrinta ka taagan galbeedka oo marka xukunka uu la wareegay nabad ahayd oo dad badan ay u nisbeynayaan xeerka Ciise inay ahayd ciladu ee xukuumaddu ay marna joojisay marna ogolaatay ee Saylac lagu qabanayay. Arrimaha galbeedka colaadaha ka jira. Yani madaxweyne Muuse fartaad ku fiiqaysay markii Laascaanood arrintu kaga furnayde, maxaad calowka aamusiyaad farta ugu fiiqi weyday?
Horta waxaan kuu sheegayaa horta waxaan kuu sheegayaa go'aankaasi taa arrintaas horta waxay ahayd miina inagu soo dhex tuuray oo aad ay uga soo fikireen qoladii inagu soo dhex tuuraysay.
Go'aanada soo laba jarbaxay.
Sidan hadday u dhigaan saasay u dhacaysaa, inana saasaan odhanayna, sidan hadday u dhigaan saasay noqonaysaa, egada sidan hadday u waa laga soo fikiray. Dowladda inay ka soo fikireen baa laga yaabaa, Ismaaciil Margeelii Soomaaliya iyo cid kale oo khubara aba. Dabeedna arrintaasi siday usoo dhigeen inoogumay qarxin. Tasay soo dhigeen ba weyneyd inoogumay qarxin. Waa saan anigu isleeyahay oo arko. Dabadeedna dowladdeennu mar way dhayalsatay, way dhayalsatay, marna waxay is tidhi laba kala hadalka waxaa keenayay mar sidiisa u aragto. Waxay tidhi arrintaas naga daaye. Waa markii hore iyadoon aad u analyse garayn. Marka hore waxay ahayd horta inay soo hordhigto. Marka la yidhaha buug baa lasoo saaray, buug inta la keen dalka guddi loo saaro, ay guddigaas eegaan, ay guddigaas kasoo talabixiyaan, ay yidhahaan waar buuggaas arrimahaas ku qaldan yahay, qadiyadeena waxaas ka soo jeeda, Saylac buu ku sheegay, xuduudihii beeluhu isku dilay, waxaas isku dilay. Dabeedna guddi baa soo saartay oo saasaasa tiri bay ahayd horta ku qurux badnayd. Tii way gafto, waxay aqbashay in buuggii la sameeyo. Markii buug in la sameeyo aqbashayna, kacdoon baa dhacay laba reera. Kacdoonkii baa haddana u adkeysan weyday. Markay kacdoonki u adkeysan weyday bay haddana hakisay. Markay hakisay waa tii aqbalkii dambe haddana waa la anasgareeyo. Waxaa la yidhi micno ma laha. Haddana waa la yidhi adigu waxaan ka wadaa isjiijiidkaasi wixii ka dhacay Boorame kala hadalkii xukuumadda ayuu ahaa oo taa khaladka ma saarayo cid kale. Waad garatay maa? Ilahay baa ilama soo ma wixii Boorame ka dhacay kala hadalkii xukuumadda ay laba goor ka kala hadashay arrinta ayay ahayd. Waxaana ku ammaanaa salaadiintii u gurmaday ee halkan ka tegay Cadagod iyo hogaaminayeen, maxay ahayd, Sultaan Saciid iyo ee isku dhex tuuray dabkii oo bugbug tahay ee lagu dili gaaray, ee baabuurtii Buraayda laga jabiyey, ee rays galay, ee shanta kun kaga dabagaleen, ee jarajarta loo soo fuulayay, ee Ilaahay haleeshiiyey inay yararkii kamarda yararkii kamarduma ka dabagalay. Ah, ma hadlaysaan, ma hadlaysaan? War ma hadallaan bay afka issaareen. Ha, maxaan idhahnaa? Waa la hakiyey buugga andaano, dowladduna gogolaha nabadeed ha fidiso saddex qodob ha way kale. Hadda irid waa halkana loo soo fuulaya, jarajar baa lagu soo dhiganaya fooqa. 5000 baa fooq kusoo dhacday. Iridiina saddex suldaan baa isku gudbay, ina Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Baadi iyo isku gudbay. Markay usoo nama idinma badbaadin karnay, maxaa noo kin keenay? Annagana waa nala dilayaa, idinkana waa nala dilayaa. Waa maxaa noo kin keenay? Bal fooqaa sare fuula, annaga xagga hoose joogayne. Halkaa tiyo maraysa xaggii sare shirkaa jira ku qabteen. Waan hakinay, life bayna ku wada jiraan dhalinyaradii mudaraadka dhigaysa. Way joojiye Dhag barnaamijkii madaxweynuhu live buu ku jiray oo xogeyntiisa live ku jirtay, way u sheegeen madaxweyne anna waan hadlayaa haddaba suga, asna wuu hadlay 5 minute, 15 minute waxaa ku dhaceen dagaalkii meesha ka socday bugtii bacdii shantii minute ay salaadiintu hadleen, dowladda usoo jeedin in la hakiyo iyo madaxweyne yidhi waan hakinay bug, saasaan ku laalay dhag way dantay. Nin kale muu samayn kareen intelligencega caynkaas, go'aanka caynkaas degdega ah isma odhanayo Muuse iyo Siiraan labada midna way qaadan lahaayeen. Swift ah 15 minute, 10 minutes.
Dee intay socotay soo may socon?
Maya, dee markan waxay socotay Xalay oo kale bilaabatay, saakoy aad u buqlay.
Tii socotay. Mahiyo dhowr cishay socotay.
Ma shaloo kale bilaabantay, shaloo kale bilaabantay, laakiin markuu hadalku soo baxay habeen hore, xaloo kale, habeen hore oo kale, xaloo kale ahayd markuu
Ku dhawaad 24 saac way socotay arrinta ka jirta.
Soo 24 saac ma ahayn?
Ha.
Waa sax, shaloo kale socotay, maanta oo kalena waa la joojiyey. Eeg, 2 maalmood bay socotay habeen, waa sax. Dabadeedna joojinta caynkaas lagu joojiyey.
Weli soo leegsay arrintii waxaa dhalatay weli way suma taagin.
Waa sax. Hayde raggii hawsha soo dhigtay ayaa weli hawshoodii wado. Rag baa hawsha soo dhigtay, dowladaha soo dhigtay. Waa
Mise xukuumadda dee doorkii lalahaa looga baahnaa waxaa kula muuqataa doorkii looga baahnaa xukuumadda inay qaadatay weli arrintii taagan.
kuwii Way qaadatay. Ilaan waxa weeyaan maalin keliya kuma masixi karta wixii waa wax dowladda ka shaqaynayaan. Caisha maana imanin Xasan Caisha ma taqaan inta xad ku jirta meeshan Ciise ay yimaadeen Xasan iyo Ismaaciil Margeelle ilaa makhaayadda intay u jirtaa, ilaa Abaarsay u jirtaa xadkeena meesha ay yimaadeen ilaa iyo Abi ee Ciisuu ku shirayay kolba ciidanka laga soo diray, shalay laga soo diray ciidanka ugu dambeeyey sida la sheegay.
Cali, wasiirka arrimaha gudaha hadlay wuxuu sheegay in halka had leedahay waxaa laga soo diraya ciidanka laga soo diraya. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay isagu wuxuu sheegay inaanay dowladda shisheeye kusoo duulin dalka, xuduuduna nabad qabaan.
Waaye.
Ya.
Haye.
Bal hadalka saas ee wasiirka arrimaha gudaha uu dhawaan jeediyey isla weekan.
Wallahi dee arrimaha horta waxaa jira marka sidan oo kaleta arrimaha laguma degdego hadallada sideedaba meediyaha laguma degdego marka sidan oo kaleta oo friction baa jira. Haddaad kuwan ku degdegtana kuwanaa kici, haddaad kuwan ku degdegtana kuwanaa kici. Waad garatay maaha? Waxaa la aamuska aamus marmar aamusku dahab yahay baa jira. Nin meesha wax kalaa ku yara jira meesha. Anigu qolada reer Odol maalin nin baan la hadlaa saxiibeen, waxaan ku yidhi waar yaanay inaga faa'iidaysana cidihii kale. Xal habeen hore shalay dhan ii warramay way soo duuleen waxaad ka soo tala oo dowladduna way sidan ay dhacday, sidan dhacday, markaan eryanay bay naga horjoogsadeen, markayna eri ah saas oo kale ciidankii baa yani waxay saarayeen qola ninka wuxuu ugu yidhi ciidankiibaa marka anagu nimankii eryanaba naga reebayo saas oo kale waxa weeye. Marka waxaan ku yidhi waryaane marka ciidankayba inaan ku kacan ka baqaynaa buu ugu yidhi beeshu war yaan si kale linoo adeegsane, istajiya umbaan kulahay ilaa xalay, yaan bal si kale linoo adeegsane oo yaan wax kale cid kale waxay naga faa'iidaysanaysaa jirta meesha yaana inaga faa'iidaysane oo iminka isqarinayso, yaan inaga faa'iidaysane, istajiya. Marka anigu ila makaan intii umaan leh odayaasha reer Awdal ee reer Somaliland waa odayaal wanaagsan, madax dhaqameed wanaagsan, madax dhaqameed dalkoodii dowladooda shaqo badan la soo qabtay. Reer Awdalna waa meesha, Awdalna waa meeshii lagu dhisay Somaliland shaqaynaysa. Awdalna waa meesha Somaliland lagu dhisay, saamiga lagu qaybsaday, dowladnimada lagu aasaasay. Burco waa lagaga dhawaaqay Awdal dowlad, Booramana waa lagu dhisay Somaliland. Dowladnimada Somaliland Burco waa lagaga dhawaaqay, Booramana waa lagu dhisay. Golayaalba may jirin markii Boorama la tagay.
Arrinta markaa Boorama maxaad aragtaa? Xal maxaad aragtaa, Calow?
Ya.
Arrinta Boorama ka jirta xal maxaad aragtaa?
Ha. Dee xalkeeda soo kan imika baa warkeeda idiin sheegayso, kuwana way hadleen, kuwana way hadleen leedahay. Xalkeeda imika waxa weeye qolo walba inay isdejiyaan. Horta anu aan jeedin karaa, qolo walba inay isdejisaan jeedin karaa, odhan karaa bal ree Awdalo idinkuna dee ha degdegi. Hadday dowladdu degdegtay idinaa degdegina, hadday ree Awdal degdegeenna dowladdu yaanay degdegin. Waa sidaas.
Laakiin xuduudka waa lagu soo duulaad leedahay oo dagaalada dowladda.
Anu saasaan qabay, anu ila been waxa weeye qofka qabo anu warkaan helayey Ciisaa soo tallaabay baan ayaan helayay, anu waan helayay inaad warkaa been ma sheegi karayo. Daraa dagaalkii dhacay Ciisaa soo tallaabay baan maqlay. Shalay ciidankii dagaalkii dhacay Ciisaa soo tallaabo 2000 ayaa la iigu sheekeynayay. Meeshiina ma joogo, wasiirna kamiya waad garatay maha. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo tiradu intay leekeyd ba dagaalka ciidanka meesha joogan baa ka warrami karaya Somaliland. Ciidanka Somaliland meesha jooga ka warrami karo. Wasiirku wixii shalay ka horreeyay, daraad ka horreeyay malaha sheegaya. Waa laga yaaba inuu wixii daraad ka horreeyay sheegaya wasiirku. Eeg, oo aniguba dee aan qabay daraad wixii ka horreeyay beelahu laba laba ka soo saxeexay wasiirku, Ciisena ka soo saxeexay, Gadabuursina ka soo saxeexay, meel walba ka soo saxeexay. Ciisuhu meesha ciidan yar baa noo yimid oo waan tallaabinay bay ku yidhaaheenoo waan erinay, inama ka soo tallaabay xuduud, ilaan waa isku beel keliya waxa meesha degan. Horey Samataro qaybna xagga ka deganta, qaybna xagga ka deganta oo kale u. Marka inamadii xagga ka soo tallaabay Ciisha waan erinay bay ku yidhaaheen Ciisuhu.
Waan celinay.
Way ku yidhaaheen. Marka lama soo tallaabin marka wuu odhan karaya ciidan meesha kumaanaan arag buu odhan karaya, wuu soo maray. Ciidankeenuna wuu ka warrami karaa qaranka meesha joogo.
Laakiin labada qole warkooda in la isu maqlo aad sax uma aha. In labada qole Meesha xaalad baa ka jirta, weliba dowlado kale faragelin shisheeye way jirtaa, laakiin baynaan intaan qaybno guddi u fadhiisano qeexno inaan sheegno ayay ku sax ku tahay oo nidhaahno intaasay faragelintu la egta ee dowlad ahaan.
Maadaama meesha xaalad ka jirto. Waayo, Cali Dool oo xukuumadihii Somaliland soo maray mucaarad adag ku ahaa, dhaliili jiray, muddada sanadkaa iyo dhowrka bilood ee madaxweyne Cir dalka hogaaminayo, wuxuu ku dhaliilo mu arag in
Maan arag kala hadalkaa yara Boorama maan arag bes, waa wasiirku isku casilay, intaa maan arag. Waxa kaloo dhan waa dhag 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 dhag. Weliba dee qadiyadda ani wax kasta igala weyn. Haddii iminka Burco la qabsado, qadiyaddu ay sax tahay, weli anu waa noola. Hadda wallah haddii Burco la qabsado, Ceergaabo la qabsado, qadiyaddu ay nooshay, laakiin anu waa noola. Boorama la qabsado, Gabiley la qabsado, Gabiley la qabsado, laakiin qadiyaddu ay nooshay oo dadku midaysan yahay, dowladduna shaqaynayso, meel usoo dhan looga soo wada jeedo, waa noolahay anu.
Maxaa Marka maxaa hadhay Hargeysa?
Iska daa, waan kasoo kabanaya, waan noolahay. Qadiyaddii baa ii nool. Marka qadiyaddii waa inoo nooshay si fiican, way xoogeysatay qadiyaddii. Intaasaa dhereg kasta iyo wax kasta iyo igala fiican aniga hadda wallahi. Marka Cira intaasi wuu ku dadaalay dadaalay, waxaana qolada iyadan iminka Sacad Muuse way istaakfuruleystaan. Ilaahay ninkaa gafkaan ku gafnay een odhan jiray waa Soomaali weyn naga dhaaf bay dhahaan. Haddaba wallaahi salaadiin baan ka arkay, odayaal baan ka arkay meel fadhiyo leh, waa ninkaa waynu ku gafnay, isagaa ka fiicnaa kuwii hore, weliga iyaba sidan maanaan moodin qadiyadda. Sacad Muuse ay dhahaan. Marka maxay odhanayaan? Qadiyaddii waxay arkeen geed walba inuu fuulayo 190 wadamo warqad u qoray baa horta wax ka weyn ba aanay jirinba, hore weligeed loo qorin. Marka ayagu iminka dembiga Ilaah dembiga aan ka gallay Ciro naga dhaaf bay yidhaahaan dadka iyagu xaafadda yadan. Waxayna iska dhigaan inay Somaliland ka jecel yihiin dadka kale iyo iyagu iska dhigaan. Marka dee Ciran intaa wuu ogyahay inay iska dhigaan inay ka jecel yihiin dadka kale. Marka
Waa muwaadiniin dalkooda jecel, soo maxaa iskaga dhigaya?
Maalin dadkooda jecel weeye, laakiin waxay isleeyihin dadka kale kasii jeceshiin, Garxajisna waa ka jeceshiin, Haba Jecel waa ka jeceshiin, kadib bulsho dee qolo walba soo wax isuma haysato, ila qolo waxba aragti bay qabtaa, ma garanaysa. Marka iyagii imika way ku qanceen Ciro 100%.
Tabadle.
100%. Hadduu soo dhigto maanta hal nin oo Sacad Muuse ka baylay, wallahi inaanu jirin, hal qof inaanu jirin. Marka waxa weeyaan qadiyaddii baa ii nool, way ii noosha. Marka taas aan farxad igu haddii Gabiley la qabsado, qadiyadda weli way ii noosha oo laakiin dowladdu jirto ay dadku ururinayso, ay midaynayso, dagaal gelinayso, wado way ii ron. Arrinta Booraman ha analyse garayso, daraasada samayso. Qoladii hore loo diray way tiro badnaayeene, shan qof oo keliya baa loo diray daraasada la sameeyo. Inta iminka gacanta lagu hayanayana
Guddidii waa leedahay, guddida madaxweyne saara leedahay way
way tiro badnaan yaa. In qolada gacanta lagu hayanayaan gacanta laga sii daynin. Labada qoloba imika gacanta waa lagu hayaa. Laba beelood baa imika isdilaya. Laba beelood habka loo xaliyana waynu naqaanaa dee. Eg dagaalkii noqon lahaa Somaliland iyo jabhad baa isdilayso, laba beelood oo isdilaya ayay noqotay imika kusoo kooban sidii kii Barbaradi aan kuu sheegay. Marka labada beelood oo isdilaya inay kusoo way soo ururiyey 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 wey macnaheeda horta. Hadda wallahi markii lasoo ururiyey halka laba beelood waynu naqaanaa aan gallo, si simple aan u naqaana halka labada beelood. Dhaqankeena oo dhan bay ka buuxdaa si laba beelood loo xaliyo. Marka aan sidii laba beelood loo xallin lahaa arrintan u gallo oo si qoto dheer ha loo galo, simple weeyaan, way dhammaanaysaa ya. Laakiin anigu waxaan idhahaa mar walba dee qoladana saaxiibo badan ku leeyahay, maxay ahayd, reer Boorama oo reer Awdalo, reer Awdal baan ayaan dhinacooda ayaan u janjeeraa, reer Awdal dhinacooda u yar janjeeraa. Dee runtayda naftayda been kama sheegi karaya, naftayda waxaa u yar janjeeraa reer Awdal dhinaceeda, waayo kuwa kale saaxiibo badan oo iga warrama malihi.
Dagaalka socda markaa xagga Awdal baad jeedhaa.
Xagga Awdal baan, reer Awdal baan u jeedaa, xagga reer Awdal baan u janjeeraa. Eeg ilaan warkas waxaa la waa isla dalka, waa laba qolo islayso ee kuwa kale inay gacan yar ku jirtaan yar dareemayaa baan kuleeyahay.
Laakiin wuxuu waa iska dalkii Soomaaliya
Calash janjeer kale igamaha, kuwaas inay gacan yar kale ku jirto, ama ugaaskii halkaa jooga ha noqoto, ama Xasan Sheekhi meesha yimid ee baasaaye kuwa Xamare wax sheeg sheeganaya ha noqoto, lacaga la soo dira ha noqoto, Jabuuti lacag soo dirta ha noqoto, waxbaan yar in yar baan wax yar dardareemayaa, dembi ba ha igu ahaatee. Laakiin qoladan waa qoladani waan aqaanaa 95% inay Somaliland yihiin oo aanay weli xagga meel kale may eegin. Laakiin yaani qolada gacanta aada loogu wada hayo, kulli waa lagu hayaaye, anigu janjeerkaa yar wuu igu jiraa. Taydu waxa weeyaan un hala daraasaday meesha.
Haddii aad madaxweyne hore aad madaxweyne hore ka diiday magacaabis, haddii madaxweyne Cirro ku magacaabo, ma qaadanaysaa maanta?
Horta ma weydiisanayo.
Ma weydiisanayo inuu imagacaabo, laakiin hadduu imagacaabo, wuxuu iigu magacaabo markuu ii yeedhaan odhan karaa halkaa ma qaban karo. Oo nin waxaanu qaban karin isku raraya ma ihi. Waxaan qaban karayun baan odhanayaa, waxaa waan qaban karaa. Meel aan qaban karin hadduu iigu yeedho oo aan is leeyahay waa lagaga waaya aragsan yahay ama waa dee waxyaale xirfadda ku xidhan baa jira oo badan dee. Professionkayga waa history iyo wax qoris iyo wax la mida, ma garanaysa. Marka wixii uu qaranaya isaguna wixii uu dee qofka aad baan isu naqaanaa, laakiin anu xilkaba dadka jecel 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 mihi. Markaad xil la'aanta la qabsatana xilku waaba laga baqaa. Hadda wallah markaad xil la'aanta la qabsato xilka waa laga baqaa. Xilku waa wax culus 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 culus, waad garatay maaha. Marka laakiin waan la shaqaynayaa anu banaanka noo jooga baan la shaqaynaya, anu halkayga jooga baan la shaqaynaya oo aan xil ii dhiibin. Waxaanse kula talin lahaa jagooyinka bannaan ee dowladdana ha buuxiyo. Public figures, kelmadda u fiirso xagga siyaasadda, qolya hay'adaha dawliga ee waaweyn ee siyaasadda ka shaqeeya, public figure ha u magacaabo. Public figure, qof dadka sumcad ku leh, public ku leh. Ayaa hebel baa xisbi, hebel baa xisbi hebel isku ahaydeynayo, hebel baa hebel kuu keenay jeceliyo, waxaas xilligood waa la dhaafay. Public figureka wuxuu ka yahay markiiba publicka ku qancayo. Waa inay dadku marka hore ku qanacaan sawirkaad saa usoo dhigto, waa inay dadku ku qancaan. Xirfad kastuu yaqaan, hadday dadku ku qanci waayaan waxba kuma qabanayo. Xirfadlayaasha waa laga hooseysin, waa inay kuwa ka hooseeyaan, madaxday ka hooseynayaan, madaxday ka hoose. Xirfadluhu madaxdu ka hoos shaqeeyaa, siyaasigu ka hoos shaqeeya xirfadluhu. Iminka xirfadlayaasha ku badan dowladdeena, rag Ha, public figures kuma badno.
Xukuumaddan.
Xirfadlayaasha ku badan, rag xirfadda yaqaanade ayaa ku badan. Marka ragga xirfadda yaqaanana dadkiiba ma garanayaan. Marka dadka xirfadda yaqaana wasiiradii ka hooseyn lahaayeen oo waxay noqon lahayen kuwa wasiirada ka hooseeya oo dee wasiiradu ku shaqaystaan dee. Laakiin public figures ha ku jiraan dowladda oo maxay ahayde dhan walba leh, galbeed, bari, dhexe, meel walba leh ha ku jiraan public figure oo wax u goyn kara dee dowladda. Public figure ku ciyaar maaha xagga siyaasadda. Xirfadle siyaasigu ku hoos shaqeeyaa.
Markaad leedahay madaxweyne xirfadlayaasha inaga bedel baad leedahay.
Inta badan bedel lahaa, inta badan ha. Waan kula talin lahaa anugu, saasaan kula talin lahaa. Isagay jirtaa qofku eeg hogaamiyuhu.
Mise talun baad haa.
Ha, intaan baan ku koobi karaa, intaan baan ku koobi karaa.